Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi waalihi wasalam. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Ganacsiga Amal. Waa barnaamij asbuucla ah oo asbuuc walba inay kaga yimaada xarumaha SBC. Barnaamijkan waxaanu kusoo qaadanaa barnaamijyo aanu ugu talagalnay inaanu ku kobcino ama kor ugu qaadno ganacsiga. Waxaanu ku marti qaadnaa dad aqoon u leh mowduuca markaas laga hadlayo. Barnaamijkan waxaad ka daawan kartaan oo kala socon kartaan baraha bulshada aan ku leenahay, akoonada aan ku leenahay, sida YouTube-ka Amal Bank shaashadani ka muuqda, Facebooka iyo Twitterka, intaba waa nagala socon kartaan. Wixii fariinana waxaa noogu soo gudbin kartaan emailada iyo telefoonada shaashadda inay ka muuqda. Tani waa xalaqadii 12aad ee barnaamijka Ganacsiga Amal. Waxaana marti inuu ku ah Doctor Maxamed Faahiye Ciise oo ah maamulaha faraca bangiga Amal ee gobolka Bari iyo Sanaag Bari, ahna bare jaamacadeed oo ka dhigay jaamacadaha dalka, in badanna kasoo shaqeeyey arrimaha bulshada. Doctore, kusoo dhawo barnaamijka Ganacsiga Amal.
Waa mahadsan tahay Cabdifataax, waa ku dhawahay.
Doctore, xalaqadeenu maanta waxay ku saabsan tahay akhlaaqiyaadka ganacsiga qofka ganacsiga ku jira laga rabo, ama akhlaaqiyaadka ganacsiga islaamka. Marka ma saxiix baa aragtida odhanaysa dhaqaaluhu meelnaba kama soo galo akhlaaqiyaad iyo wax la halmaala? Waa dan arrinta maxaa ka jira?
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri diini wadunya, ونصلي ونسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Marka hore haddaynu u galno su-aasha ama aragtida odhanaysa dhaqaaluhu ama ganacsigu akhlaaqiyaadka iyo qiyamka inuusan meelna ka soo gelin, waa aragti dabcan baatila, aysan waxbana ka jirin. Bal markii islaamka iyo ganacsiga ama dhaqaaluhu wax kala maarmo maaha, waa wax ku dhisan caqiidadii islaamka, qiyamkii islaamka ayaa ku dhisan. Marka haba yaraatee yani aragtida odhanaysa in ay kala baxsan yihiin dhaqaalaha iyo qiyamka islaamku waa nadariyan waxba ka jirin. Waxaana daliil u ah simbal dhaqaalihii, saan marar hore sheegnay, waa nolosha tiirkeedii. Waxaynu sheegnay shanta tiir ee islaamka, mid ka mid a waa sakadii iyo dhaqaalihii buu ka hadlaya. Sidoo kale ma kala maarmaan qiyamka akhlaaqda iyo dhaqaalaha islaamku, ma kala maarmaan marnaba, ma kala maarmaan. Waxaan marka odhan karnaa si kooban caqiidada islaamka iyo dhaqaaluhu wax kala baxsan maaha. Waxaa ka mid a calaa sabiil mithaal, yani qofku uu amiin yahay, ammaanadii ilaaliyo. Waxaa ka mid a in qofku, maxaan idhaahdaa, daacad yahay. Waxaa ka mid a qofku inuu wax itqaaniyo, in Allaha idaa camila axadukum camalan an yutqinah. Waxaasoo dhan waxay muujinaysaa yani dhaqaalaha islaamku inuu ku qotomo qiyamka iyo caqiidada iyo mabaadi'da ee asaasiga ah ee islaamiga inuu ku qotomo ayaad halkaa ka garanaysaa.
Aad iyo aad baa waadsan tahay Doctor Maxamed Faahiye. Ma la dhihi karaa ama qiime intee la eg ayuu dhaqaalaha islaamka ugu fadhiyaa qofkii ganacsadaha ee amiinka ah? Yani qiime intee la eg kusoo kordhin karaa taajir amiin, ganacsade amiin?
Waa mahadsan tahay. Yani sidii aan xalaqaad hore ku sheegnay, dhaqaalaha reer galbeedku ama dhaqaalaha aan ku dhisnayn habdhaqaaleedka islaamku, waxyaabaha aynu sheegnay tilmaamihiisa inay ka mid ahaayeen intihaaziya ama danaysi iyo wax la mid ah. Laakiin qofka muslimka ah ee ganacsanaya waa qof amiin ah.
Waa qof raba inuu isaguna faa'iido oo danaysto, ummaddana u faa'iideeyo, u daneeyo. Tusaalayaal haddaan ka bixinno, qofka taajirka maxaa laga rabaa ee muslimka? Inuu waxa uu ka ganacsanayo marka hore iska hubiyo, ma xalaalba mase waa xaaraam. In tayada waxa uu ka ganacsanayo iyo bulshada waxa uu u keenayo uu ka fekero. Tusaale ahaan, ganacsata magaalo ganacsi baynu hadda joognaa, Boosaaso. Ganacsiyo kala duwan baa ka jira. Yani dawadii baa laga ganacsadaa, xoolihii baa laga ganacsadaa, bagaashkii baa laga ganacsadaa. Runtii anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya ganacsatadana u dhex marinaya warbaahinta, waxaan rabaa inaan ugu baaqo qofka ganacsi ku jira waa inuu markasta aanay maskaxdiisa ka marnaan inuu waxaan ribix ka raadiyo, ka faa'iidaysto, wax ummadda anfacayana u keeno.
Si fiican.
Muxuu iska ilaalinayaa marka? Waxa dhacay, waxa tayada liita, waxa maxaan idhaahdaa qofka dhibaato ay nooc ay ahaataba u geysanaya. Maanta waxaa la odhan karaa Soomaaliya waxay noqotay, maadaama burbur dowladeed ka jiro oo cid ka kantarooleysa aana jirin, in laga yaabo waxyaaba aan munaasab ahayn dalka la soo geliyo, oo dharkii waa taya xun yahay, oo cuntadii waa taya xun tahay, oo dawadii waa hooseysaa. Cidda keliya maanta ee bulshada wax ugu taalla, bulshaduna ayna ilaaweyn, Ilaahayna subxaana wa tacala agtiisa ajri kaga helayaan, waa qofka taajirka ee amiinka oo la rabo inuu waxan uu ka kasbanayo Ilaahay uga baqo, isla markaana ummadda uu ka jeegareeyo, ka tijaabiyo.
Doctor, aad baa u mahadsan tahay. Markii ammaano la maqlo, ma waxay ku kooban tahay keliya qofku inuu wixii loo dhiibay ilaaliyo, mise waa ka guda weynta?
Dabcan sida caadiga ah waxaa dadka maskaxdooda kusoo degdegaysa hebel waa aamin, waa qofka wadaa'icda inta loo dhiibto sideedii u gutaa, laakiin waa ka guda ballaaran tahay.
Si fiican.
Min anaaxiya yani almafhuum alislaami waa ka guda weyn yahay. Qofkaas waa amiin, oo macnaheedu waxa weeye dhammaan wax kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku waajibiyey oo Ilaahay ku aaminay in uu qofku guto weeye macnaheedu. Hadday noqon lahayd wixii Ilaahay waajibaadka Alle ku lahaa, hadday noqon lahayd ummadda waxay ku lahayd, hadday noqon lahayd amaanada. Hadda ganacsi baan ku jirnaaye, yani waxa weeye inuu fii kulli axwaalihi amaanadii uu maaragtay ku sifoobo oo qof amiina uu noqdo. Marka haddaan soo koobno, amaanadu waa ka guda ballaaran tahay, waana ka macno weyn tahay alaab inta lagu dhiibtay qofkii kuu dhiibtay sideedii ugu dhiibtay. Dhinacyo badan bay soo gelaysaa. Waxay soo gelaysaa inaadan qofka khiyaamayn, waxay soo gelaysaa inaadan wax tayo xun u keenin, waxay soo gelaysaa waxa Ilaahay kuu dhiibay oo caruurtaada iyo xaaskaaga iyo inta Ilaahay mas-uulkaaga dhigay inaadan dayicin. Yaa waatuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii ee u imaanayey oo lahaa rasuulka Ilaahay mata saaca, muxuu nabigu ugu jawaabay? Idaa diyacat alamaanatu fantadir saaca. Amaanada marka la dayaco, maaragtay waxaad sugtaa qiyaamada. Markaasaa ninkii weydiiyey oo yidhi fa kayfa idaacatuha ya rasuul Allah, rasuulka Ilaahay sidee bay tahay amaanada la dayacaya? Markaasaa nebigu sheegay calayhi salatu wasalaam idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir saaca. Markii loo dhiibo talada ama amarka cidaan ehel u ahayn, qiyaamadiisu. Idan marka ammaanadu waa ka guda ballaaran tahay. Waxay soo gelaysaa ammaanadii cudmaaga ahayd oo mas-uuliyaddii guud ee ummadda sida dowladda oo kale. Waxay kaloo soo gelaysaa waxa lagu dhiibto ee yar ee wadaa'icda inay gudato, intaba way soo gelaysaa.
Doctor, aad baa u mahadsan tahay. Ma la dhihi karaa qofka taajirka ee wanaagsan ee muslimka ah inay ka mid tahay waxyaalaha ugu muhiimsan oo ku sifaysan yahay waxaa loo itqaanka, ha noqdo qofka shaqaalaha shaqada loo diray iyo qofka hawshu qabanayo o dhan ba inuu itqaan u qabto, sugid taa ka warran iyada?
Wallaahi waa mahadsan tahay Cabdifataax. Saan sheegnay, ammaanadii qeyb ka mida wey itqaanka ama camalka qofku inuu sugo. Hadduu saanic yahay oo warshad u joogo, waxa uu sameynayo inuu sugo. Haddii uu shaqaale yahay, xilliga shaqada inuu maaragtay sugo. Maxaan idhaahdaa, wax kasta uu sameynayo inuu noqdo wax Sugan. Waatuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam lahaa: ina Allaha idaa camila axadukum camalan an yutqinah. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu jecel yahay axadkiin markii uu wax samaynayo inuu camalka sugo oo uu noqdo wax sugan oo aan dib loogu noqonayn intii tabartiisa. Waxaa ka mid ah nusuus tiro badan baana arrintaa caddaynaysa. Ilaahay subxana wa tacala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: waylun lilmutafifiin.
Si fiican.
Yani waxaa halaag u sugnaaday kuwa khafiifiya miisaanka. Aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun. Markay iyagu dadka wax ka soo beeganayaan way soo oofsadaan, waxay ku soo darsadaan, bimacnaa sida ugu fiican bay u soo qaataan. Waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Markay laakiin iyagu ummadda u beegayaanna way nusqaamiyaan. Culammadu waxay dhaheen keliya miisaanka gaar kuma aha aayaddaas ee waa caam, wax kasta shaqadaa soo gelaysa. Waxaa soo gelaysa macalinimadii, waxaa soo gelaysa qofkii muwadafka ahaa, waxaa soo gelaya qofkii
Yani tusaale ahaan, yani qofkan mushaharlaa ah, yani inuu markuu mushaharka qaadanayo usan waxba ka teganayn sidiisi loo siiyo, shaqadiina uusan sideeda u qaban, yani waa
Way soo gelaysaa dabcan, way soo gelaysaa. Maxaa yeelay qofkan shaqaalaha ah waa lala heshiiyey, waqti mucayana ayaa lagula heshiiyey, raatib mucayana lagula heshiiyey. Haddii marka aanu intii tabartiisa, fataqu llaha ma statactum, intii tabartiisa haddaanu siday ahayd u gudan, wuxuu noqonayaa aathim, uu dambaabaya. Sidaa darteed diinteennu waxay inoo ku yeeraysaa yacni in qofku labadii dhanba xaqaaga addi alwaajib thuma utlub xuquuqak, yani waajibka lagu saaray samee, kadibna xuquuqda aa leedahay markaas dalba.
Doctore, afka waxaa ku dhufatay dadka saanica ama dadka xirfadlayaasha ah. Markaad fiiriso, ruhaanti waxa laga yaabaa qofkii inaadan ku aamin oo dul taagnaatid. Yani ilaa inteebu qofkaasi la dhihi karaa ammaanadii wuu dayacay ama taajir ama saanic amiina ma aha, maadaama aadan shaygii uu ku hagaajinaya aadan ku hadlayn karinba?
Wallaahi
Maxaa usoo jeedin lahay talo?
sida aan sheegnay un dee ammaanadii qofka u dayacay wey, laakiin waxaan oran lahayn uun yani qofka muslimka ah waxyaabaha laga rabo oo Ilaahay subxana wa tacaala kula xisaabtamaya waxaa ka mid a in aanu uu ka fogaado wax alla wixii Rabbi caragelinaya subxana wa tacaala, oo ay ka mid tahay dadka wax sameeya oo sunaacda ah, ama wixii buu nusqaaminaya sidii la rabay u sameynayn, ama waqtigii uu qabtay buu ka dib dhacaya. Walidaalika waxyaabaha dhaqaalaha islaamku uu leeyahay waxaa ka mid ah alwafaa, in ballanta la oofiyo.
Si fiican.
Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Waxaa ka mid ah inaan qofka la khiyaamayn, inaan la khiyaamayn oo maaragtay sidii qofku u rabay ama sidii shaygan aad ku ballanteen aada ugu oofiso.
Si fiican. Doctore, akhlaaqiyaadka islaamiga ah waxaa ka mid oo dhaqaalaha islaamka ku xiran yahay inuu qofku daacad noqdo, ganacsada ah, usan qish samayn. Marka noloshiina fiiriso, ka waran arrintaas, xaggee maraysaa?
Dabcan qishku macnaheedu waa khiyaamadii, waana runtii bulshooyinka muslimiinta aafaadka haysta bay ka mid tahay, una baahan runtii inaynu dhammaanteen bal isweydiino.
Si fiican.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida kusoo aroortay xadiiska saxiixa ah, maalin maalmaha ka mid a ayuu suuqa u soo baxay. Markaasuu wuxuu arkay cunto kadibna macnaha afka ka furan oo qurux badan, kadibna gacantiisiibuu saa u geliyey. Markuu dabcan nabigu gacanta geliyey calayhi salaatu wasalaam, cuntadii waxaa nabiga gacantiisa gaartay maxay? Qoyaan, balal ayaa gacantii gaartay. Markaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkii baayica wuxuu weydiiyey oo yidhi: maxay tahay cuntada saan, maxaa ka dhigay? Markaasuu wuxuu ku jawaabay: asaabathu samaa yaa rasuul Allah, yani roob baa ku da'ay. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: haddii ay roob ku da'ay, maxaad ummadda ugu bayaamin weyd say u arkaan in roob ku da'ay, saa darteed ama ay ku qaataan ama ay kaga tagaan?
Si fiican.
Walidaalika yani khiyaamada ama qishku qofku waa aafaadka ugu daran oo dadka muslimiinta haysta. Runtiina lilasaf waxaa laga yaabaa in dad gaalo ah oo maaragtay waxa weeye Ilaahay aan rumaysnayn subxaana wa tacaala, oo aan waxa weeye yani wax khayraba aan lahaynba, baa laga yaabaa inay mararka qaarkood mumaaraseeyaan oo ku dadaalaan inay khiyaamada iska ilaaliyaan. Calaa sabiil mithaal, waddamada reer galbeedka waxaa laga yaabaa qofkaas reer galbeedka xataa mararka qaarkood isaga oo khiyaamo samayn kara inuu iska ilaaliyo khiyaamadaas. Sababtuu isaga ilaalinayaana ay tahay inuu dhaqan ka dhigto rabaa. Waa wax uu isku dayey inuu sameeyo, wax la ammaanayo maaha, oo iyagu dee tii ammaanadii weyneed bayba dayaceen, Ilahay bay ku gaalobeen subxana wa tacaala. Laakiin waa wax jira oo maarata runtii qiyama oo la rabo dadkii muslimiinta ahaa inay ilaaliyaan. Sheekh aan u malaynaya inuu ahaa Maxamed Cabdo ayaa waxaa la dhahaa wuxuu tegey Faransa. Markaasaa waxaa la yidhi wuxuu ka tegey dabcan Masar, Maxamed Cabdo Masar ayuu ku noolaa, wuxuu tegey Faransa, kadibna mudduu soo joogay. Hadal buu markuu soo laabtay baa hadal laga sheegay. Hadalkaas waxa weeye, markaan Faranse tegey ra'aytu islaaman bilaa muslimiin, markaan soo laabtana ra'aytu muslimiina bilaa islaam. Yani hadalkaasi yani hadduu sax noqdo, yani tacbiirku anaga waxaan ujeedada uman ka wadnay lafdigaas hadduu rabo sax noqon, laakiin marka la eego dadkii gaalada ahaayoo maarata waxa weye Ilaahay aan rumaysnayn baa laga yaabaa wax badan oo islaamku aaminsan yahay inay sameeyaan.
Si fiican.
Laakiin lilasaf dadkii muslimiinta ahaa oo la rabay in ay dhaqan geliyaan waxay Ilaahay subxaana wa tacaala raallida kaga noqonayay, waxay ku horumarayeen, waxay maarata ku baraarayeen, inay maarata waxa weeye ka dayacan tahay. Marka waxaan odhan karnaa qishka ama khiyaamada iyo isdabamarinta, musuqmaasuqa, laaluushka waxa ummaddeena runtii halkaa dhigay oo aynu la hormari weynay, wey la hormari weynay oo meelna u gaari weynay.
Doctor, maadaama maanta dowlad inoo kormeereysa ama ina ka kantarooleysa aysan jirin waxaynu cunayno iyo waxaynu quudanayno, bacdallahi subxana wa tacala ka soo kowno qofkaas wax laga iibsanayo uun aynu aaminay, ilaa intee baa islaamku maaragtay uu ku boorinayaa hilibkan aan cunayno, neefkan isagoo xanuunsan miyaa la qalay, intii daawo markaa la siiyey, hataa xoolaha xataa daawaa la siiyaa, kiniyaa la siiyaa, isagoo aan weli jirkii daawadii ka bixin intii la keeno in la qalo, ama caanihiisi intii la liso la cabo, dhirta xataa qudaartii marka lagu rushaynayo sunta yani aan miisaan lahayn ama aan ilaa intii loogu talagalay. Marka waxaasoo dhan cid kantarooleysa oo dowladda aynaan haysan, ilaa intee baa mas'uuliyad ka saaran tahay qofkaas aan nafteena ku hadlaynay, waxaynu afka gelinayna aan ku hadlaynay inaan ka iibsano?
Dabcan sidaan hadda sheegnay, Cabdifataax, dadka muslimiinta islaamku marka laga hadlayo fiqhul janaayaadka ama fiqhigan cuquubaadka, waxaa la dhahaa taariikhda islaamka marka dib loo raaco, cuquubaadka islaamku dejiyey ama xuduudda uu dejiyey xilliyadii khilaafaadka islaamku soo mareen lama dabiqin intooda badan. Mathalan qofka zakada, waxaan leeyahay qofka waxadayoo kale gacanta lama goyn. Yani khilaafadii Cumar waxaa la sheegaa 10 sanay ahayd, waxaa la sheegaa ma qofba gacanta la gooya mise lamaba goynba. Macnuhu waa maxay? Dadka waxaa ku badnaa waxa la yidhaahdo alwaasac diini, iyo qofku inuu oo macnihiisu yahay in qofku yani diinta uu aaminsan yahay iyo qiyamka uu aaminsan yahay ayaa waxay u diideysaa waxyaabo badan oo khiyaamo ah ama isdabamarina ama wax la mida inuu sameeyo.
Waasic diini oo macnihiisu yahay.
Walidaalika diinteenna waxay aada xoog u saartaa in dembiyada iyo dhibaatooyinka intaanay dhicin ay ka hortagto, oo siday uga hortegaysaan waxa weye dadka in la islaaxiyo, La tawjiihiyo, la wacyigeliyo, markaana xuduudda ama maarata waxa weeye ciqaabtu ay ku dhacdo dad aada u yar oo marka aan dee rajo kale lahayn in uun ummadda laga sifeeyo maaha. Marka waxaan odhan karnaa runtiina fursaddan uga faa'iidaysanaa bulshadu inay xil iska saarto, qof kastaaba meeshuu joogo inuu ummadda aan looga soo dhicin, furinta isagu uu joogo aan ummadda looga soo dhicin. Hadduu hilibkii joogo, neefkii inuu ummadda ka ilaaliyo, ma caafimaad qabaa, nadaafadiisii ilaaliyo. Hadduu alaab keenayo, saan sheegnay, uu ka kantaroolo. Mar kastana ay madaxiisa ku jirto laba shay. Sax, qofku ribix doon wey, waa faa'iido doon, inuu wixii faa'iido ka raadiyo, isla markaana uu fiiriyo bulshada maxay u taraysaa, bulshada maxay u taraysaa, inaysan mar kasta oo diinteeda maxay yeelaysaa, akhlaaqiyaadkeeda maxay yeelaysaa. Marka dabcan waxay ku soo urureysaa yani nebiga calayhi salatu wasalaam hadalkiisii, man ghashana man ghasha falaysa mina, yani qofkii wax khiyaameeya annaga naga mid maaha. Yani macnaheedu waxa weeye iimaankii dhabta ahaa iyo islaamnimadii dhabta ahayd qofka lagama helin wey macnaheedu.
Si fiican.
Iimaan kaamila oo dhammaystiran qofka lagama helin wey.
Si fiican.
Marka waxaan odhan karnaa islaamku isagaa xal oo ah dhibaatooyin badan oo muslimiinta haysto ay ka mid tahay waxaan hadda aynu ku tilmaamaynay khiyaamada, isdabamarinta iyo wixii la mid.
Doctore, masalan marka taajirka ammaanadii laga waayo, mas-uuliyaddii laga waayo, tusaale ahaan qof maaragtay uu og yahay inuu u baahan yahay kiniini yaro paracetamol masalan, u baahan yahay inuu ugu yaraan lix shan dhiig u diro, tusaale maaragtay isagoo daawadii optiono badan ay kala leedahay, masalan tana jabantahay, tana raqiisan tahay, soo jeebkiisa fiirinaya uusan u kala aabayeelin, sidee bay ugu noqon kartaa noloshiisii, caruurtiisii, isaga iyo isagii naftiisii, ilaa intee bay saameyn ku yeelan kartaa markii uu taajirka uusan amiin noqon?
Wallaahi dabcan intii hadda aan soo sheegaynay, waxaan u malaynayaa qofku haddii uu u fiirsado waa fikraddu waa waadix, way caddahay. Haddaan si kale u dhigno, dee qofkani wuxuu cunay hadduu u qastay oo u og yahay dee wax aan bannaanayn oo xaaraama, wixii dabcan waynu ognahay yani raadka xun ay leedahay qofku in ama gurigiisa ay gasho ama caruurtiisa ay gasho ama naftiisa ay gasho wax aan xaaraam ah oo aan bannaanayn ama xoolo aan maaragtay bannaanayn. Waad ogtahay nabiga calayhi salatu wasalaam maalinta qiyaamo qofka afar su'aalood baa la weydiinaya. Yani waxaa ka mid ahaa wa can maalihi min ayna iktasabah wa fiima anfaqah, yani xoolihiisa xagee buu ka kasbay, muxuuse ku bixiyey. Walidaalika in qofka dhakhtarka ah ama maxaan ku idhahdaa farmasiga haysta ama bangiga jooga ama shaqo kale haya ama macalinka ah ama mas-uul dowladeeda, qof kasta waxa saaran waa in miisaanka is saara. Maalka xaggee ka kasabtay waa su-aal ku taagan. Ilaahina subxana wa tacaala waxa weye inay kula xisaabtamayo. Xaggee ku bixisay iyaduna waa su-aal inoo taalla oo maaragtay ina weydiin doono.
Doctore, aad baa u mahadsan tahay. Qofka maaragtay ama ganacsiga ilaa xaggee buu ka taagan yahay waxa la dhaho istiqlaali, yani ka faa'iidaysi, yani uusan qofku mar walba uu maslaxadiisa fiiriyo, uusan fiirin maslaxadda bulshada?
Waa u malaynayaa inaan xalaqaadkii horena qaar kaga jawaabnay. Yani ka faa'iidaysiga ama danaysiga dabcan islaamku ma ogola. Haddaan soo koobnona, islaamku wuxuu ogol yahay qofka kuna danayso una danee, yacni manfaca, tabaadul manfaca.
Si fiican.
Waa inay Soomaalidana waxay tidhaahdaa gacmo isdhaafa ayaa gacaltooya ku jirta, ayaa gacaltooya ku jirta. Macnuu waxa weeye waa in wixii ummaddu ay isu celisaa, taasaana ummaddu dhibaatooyin badan ay kaga badbaadisa. Marka waxaan odhan karnaa yani diinteennu si dhinac kasta way u diideysaa ku danaysi hal dhinaca way diideysaa, way diideysaa, mana ogola. Waxaana filayaa in xalaqaad hore aan kaga jawaabno.
Isaga ka waran ixtikaarka iyo dhibaatada uu ku keeni karo dhaqaalaha islaamka, monopoliga?
Iyadana waxaan filayaa in hadda ka hor aan ka jawaabnay dabcan, waana ku celinaynaa. Ma banaana qofku inuu u qasdo inuu ummadda intuu ka cunaqabateeyo badaa'icdii suuqa looga baahnaa si uu maarata ribix siyaada ugu helo. Yani ribix waa ka heli karaa, waa u bannaan tahay, intuu doonu siisan karaa, laakiin inuu ummadda ka xanibo oo uu maarata ka afxiro, kadibna markay waxay qaaliyoobaan uu markaa ummadda usoo bandhigo, waxa weeye arrin bannaan oo sharciga ku bannaan ma aha.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan dhexda kaga jirnaa barnaamijkeenii Ganacsiga Amal. Wixii fariimo aad qabtaan ama su-aalo aad qabtaan ama commenti aad qabtaan, noogu soo gudbiya baraha bulshada ee bangiga Amal uu ku leeyahay, YouTube-ka iyo Facebook-ka iyo Twitter-ka iyo emailada iyo telefoonada shaashadda inay ka muuqda. Barnaamijka maanta wuxuu ku saabsanaa akhlaaqiyaadka dhaqaalaha islaamka uu ku saabsan yahay. Waxaana marti inuu ku ahaa Doctor Maxamed Faahiye baa marti inuu ku ahaa. Doctore, islaamku wuxuu qabaa wax la dhaho isku dheelitir bixinta uu qofku kharashaad bixinayo iyo maaragtay iyo sadaqadii uu bixinayo. Marka weliba bangiga Amal waxaan filayaa wuxuu leeyahay adeegyo aad u fara badan oo qofka u keenaya inuu dhaqaalihiisu noqdo mid isku dheelitiran. Marka maadaama bangiga Amal aad bangi islaamiya uu yahay, ilaa inteebuu ka qayb qaataa inuu dhaqaala islaamku uu noqdo dhaqaale isku dheelitiran, hadday kaydka noqoto, hadday bixinta noqoto, haddii ay intaba?
Dabcan dhaqaalaha islaamku mabaadida ku dhisan yahay ama akhlaaqiyaadka dhaqaalaha islaamka waxaa ka mid ah in uu ilaaliyo isu dheelitirka. Yani qofka muslimkaana waxyaabaha laga rabo waxaa ka mid ah waxa Ilaahay siiyo inuusanna yani wada bixin, inuusanna wada haysan. Labaduba waa laba sifo oo diinteennu inoo diidayso. Waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Yani haddii qofku uu wixii gacanta haysto oo bakhaylnimo oo maarata waxa uu noqdona, dee dhibaatooyinkii aanu kasoo sheekaynin baa ka dhalanaysa, oo aanu sakadii ka bixin, oo sadaqadii ka bixin, oo maarata waxa weeye aanu qaraabadii ka xiriirin, dhibaatooyin tiro badan baa ka dhalanaya. Soo waxa garatay maaha? Waa laga yaabaa xoogaa inuu xuntuntuumiyo, laakiin barakadii baa ka duulaysa, dhibaatooyin badan baa ka dhalanaya. Calaa sabiil mithaal, haddii aadan xoolaha fuqarada ku celin, waxaa badanaysa jidgooyada badanaysa. Haddii aadan sakada bixin, xoolihii waa laga dhacaya. Haddii aadan sakada bixin, waxaa dhici karta xoolahaagii inayba ku dhaafaanba. Waxaasoo dhan waxay marka ku tusinaysaa in wax la bixiyo inay muhiim tahay. Sidoo kale haddii qofku uu maaragta waxa weye xoolaha wada bixiyona, haddii waxa weeye marka isagiiba wuxuu usoo noqonayaa yani faqri ku dhacaya oo xoola la'aan ku dhacaysa. Waxaa marka la rabaa waxa Ilaahay siiyo inuu waxna ka bixiyo, waxna kaydsado. Waad garanaysaa xadiiskii Sacd oo markuu maaragta waxa weeye dardaarmayay, waxa weeye saxaabigii markuu maaragtay dhimanayay, waa tuu maaragtay waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam loo sheegay oo uu ku lahaa maaragtay waxa weeye xoolahayga ma wada bixiya? Markaasuu leeyahay maya, ha wada bixin. Markaasuu leeyahay kalabar ma bixiya? Markaasuu leeyahay maya, ha bixin. Markaasuu leeyahay saddex meelood meel ma bixiya? Markaasuu leeyahay bixi, saddex meelood meel waa bixin kartaa. Waa meesha ay ka keeneen culummadu markii qofku dhinto xoolihiisa saddex meelood meel in loo sadaqayn karo. Oo nabigu weliba markaas wuxuu leeyahay wathuluth wathuluthu kasiir, yani saddex meelood meel weliba waa badanta. Waxaasoo dhan waxay daweyneysaa qofkii inuusan wixii wada bixin. Waa garanaysaa, maxaan ku idhaahdaa, Yani waxa weeye qofkii inuu maarata waxa weeye aan xoolihii wada bixin, inuu wixii haystona lama rabo. Saan sheegaynay, yacni dhibaatooyin kale ka dhalanaysa hadda aan soo sheegnay. Marka waxaan oran karnaa islaamku ama dhaqaalaha islaamku wuxuu ku dhisan yahay in qofku waxa Ilaahay siiyo uu qaarna haysto ku intifaaco, qaarna uu maaragtay bixiyo oo dadka u baahan siiyo. Dabcan bangiyada islaamkuna arrintaas dabcan door weyn bay ku leeyihiin oo maarata waxa weeye iyaguna way bixiyaan oo dee ama ka qayb qaadashada abaaraha ama maxaan ku idhaahdaa zakada laftigeeda ummadda in lagu celiyo iyo wixii la mid ay qayb.
Doctore, su-aasha ugu dambeysaan raba inaan ku weydiiyo, maadaama bangiga Amal uu yahay bangi islaamiya, dhaqaalaha islaamkuna akhlaaqiyaad uu ku dhisan yahay, ilaa intee bangiga Amal uga qorshaysan inuu xaqiijiyo hadafka ah inuu noqdo bangi islaamiya 100%?
Waa mahadsantahay Cabdifataax. Runtii yacni ereyga bangiyada islaamku waxay horta yimaadeen kadib markay soo baxeen kuwan oo maaragtay bunuugta ribowiga ama maarata waxa weeye conventionalka ah oo maarata waxa weeye ku dhisan nidaamka ribowiga ah.
Si fiican. Si fiican.
Kadib markii ay kuwaas yimaadeen ayaa waxaa caalamul islaami ka bilowday bunuugta islaamiga sida bank Dubay alislaami oo kale iyo bunuug kale tiro badan oo caalamka kala firsan ay bilowdeen. Ujeeddada laga lahaana waxay ahayd in laga fogaado dadkiina la siiyo ama loo qabto adeegyo loogu kaydinayo ama loogu kobcinayo bulshadii horumarkeeda ka qayb qaadanaysa, isla markaana waafaqsan shareecadii iyo diintii islaamka.
Si fiican.
Sidaa darteed bangiga Amal waxyaabaha ka go'an ama uu qaatana waxaa ka mid ah in uu ku dhaqmo ama uu maaragtay ilaaliyo 99% shareecada islaamka. Waa dabcan bini aadan ayaa gacanta ku haya. Waxyaabaha arrintan muujinaya waxaa ka mid ah, calaa sabiil mithaal, wax alle wuxuu sameynayo bangigu shareecada ayaa loo bandhigaa. Wuxuuna bangigu leeyahay board ama culamo mutakhasisiin ku ah dhaqaalaha islaamka oo loo celiyo wax alla wixii productiya ama la sameynayo oo markaa bangigu uu sameynayo, iyaga kasoo tala bixiya. Waxaanay soo saxiixina boardku bangigu ma sameeyo. Waxaa kaloo iyadana bangigu aada ugu dadaalaa markii lasoo ansixiyo oo min naxiya nadariya aragti ahaan ayaa haddana camaliyan loo hubiyaa ma loo fuliyey sidii ay ahayd. Tusaale ahaan markii muraabaxada la sameynayo in laga ilaaliyo marnaba qofka macmiilkaa in inta lacag caddaana ee gacantiisa ay gasho, in wax loo soo waxa weeye haddii wax loo soo iibinayo gaari iyo bugcad iyo wixii la midana inta loo soo iibiyo bangigu la soo wareego, isagu uu mas-uuliyaddii qaato, kadibna macmiilkii isagoo halkaa joogo intuu u yeero dib uga sii iibiyo raashinkii saasoo kale.
Si fiican.
Runtii dad khayr la siiyo hawshaas u tababaran oo maaragtay waxa weeye islamarkaana aada u garanaya fiqhiyan fulinta barnaamijkaas ayaan runtii loo xilsaaraa. Fala alxamdu walminna, ilaa haddana waxaan oran karnaa sidii aanu raallida ka ahayn oo aanu u malaynaynay waxa weeye inay shareecadii maaragtay waafaqsan tahay ama u dhowdahay in maaragtay waxa weeye lagu dabaqo, magaranaysa.
Aad umasa doctor. Waa hagaag daawadayaal, intaas waxaan kusoo afmaraynaa xalaqadeeni 12aad barnaamijka Ganacsiga Amal ee inkaga yimaada xarumaha SBC. Xilligana wuxuu idinkaga imaanayay xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Wixii aad u baahataana dad gadaal xalaqaadkii hore iyo tanba aad gadaal uga daawan kartaan baraha bulshada aan ku leenahay, Facebooka iyo YouTube-ka iyo Twitterka. Sidoo kale wixii su-aalaha waxaa noogu soo diri kartaan emailada iyo telefoonada shaashadda inay ka muuqdaan. Talooyinkiinu waa noo muhiim. Bangiga Amal waxaa ka go-an inuu qeyb ka noqdo horumarka bulshada, siiba dhanka ganacsiga. Intaynu xalaqo kale kuwada kulmayno, waa anigoo Cabdifataax Cajab ah oo idinkaga tegaya intaas iyo nabadgelyo. Dabcan doctoorkuna waa sidoo kale. Salaad baa mahadsan.